Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu igu yidhi, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobnay." Beyska iyo qolo walba headquarterkeeduna Diridhabu ahaa. Marka horta group baa yimid, magaciisii Congress bay sameeyeen, way isbedeleen. Markii dambe Siilaanyaa yimid. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo baa madax ka noqday SNM. SNM baanu fikrad u jeedin, personally anaa u jeediye, raggan u jeediyana Siilaanyo wuu ku jira, haddana wuu jooga. Waxaan ku niri waa Diridhabe, waxaan ku niri, war si aynu haddiiba ugu guulaysano waktiga usoo gaabino halganka riditaanka dowladda nala diriraysana aan soo dedejinno, aanu isku darro jabhadaha, wixii kaloo mucaaradoo yimaadana hayla la midoobeen. Ila markaa wixii waa ka baxayaan qabyaalad iyo gobol iyo magaciisa way ka baxayaan, oo wuu xoogaabayaa dagaalkii oo shacabkiina wuu sii ayiday. Ninka hadalkaa yidhi aniga wey, laakiin waa waxaan ku soo tashanay. Waxaanuna ahayn laba group oo leadershipkii labada jabhadood oo miis wareegsan is hor fadhiya. Siilaanyo ii jawaabay, wuxuu igu yiri ama nagu yiri, "Adeer, arrin 60kii khaldantay ilaa aanu saxno idinla midoobmay." Waa fahmay anigu wuxuu ujeedo, waayo 61kii inqilaabka Xasan Kayd saraakiishii reer koonfureedka ahayd joogtay waqooyi baan ku jiray. Goosashadaas Xasan Kayd siyaasiyiin ba ka dambeysay. Siyaasiyiintu waxay rabeen markii ay inamadu qabsadaan gobollada waqooyiga, inta dhowrka iyaga nin ee reer koonfureedka ah naqbaqabtaan, goosasho inay ku dhawaaqaan bay rabeen. Inay tii un daba socdaan waan garteena. Waxaan ku
Laakiin iyagu waxay tilmaamaan, sidaad la socoto, in faraq idii dhexeeyey way tilmaamaan, laakiin waxay tilmaamaan oo kale in goosashadu ay ahayd un mid ka dhalatay arrintii Burco iyo markii Cali Mahdi la caleema saaray iyo
Wallaahi waxba ka jirin. Mingistayba kula heshiiyeene intaan Siilaanyo madax noqon oo Mingisto markii dambe waxaan ku diriri doonay ka mid tahay. Ilaa Soomaali meel wada joogto oo iska qayilayso oo markay habeenkii goor dambe markay noqoto kii wax lagula heshiiyey wuu sheegay.
kuwa u kala
Personal anaa ogaa, leadershipkayga oo dhan baa ogaaday. Annaga qaar reer waqooyiga leadershipkayga ku jira, ma garanaysaa? Goosashada bilowgii bay wateen oo Mingiste kula heshiiyey. Hadday kuu carabiyeeyaan oo wax kala kuu sheegaan, wax jira maaha absala. Ilaahood bayan markaa ka yaabay, way diideen. Macnuhuna wuxuu ahaa goosashadii 61kii inqilaabkii laysku dayay ee fashalay in inta guul la gaaro la meel maray. Dee haatanba yaa ku khasbay waa goosanay. Markii rejiimkii Maxamed Siyaad Barre dhacay, soo intay Congress isugu yimaadeen oo shireen, may caddayn oo kuga dhawaaqeen gobollada waqooyiga waa goosanay.
Sidaad tilmaantay, waxyaabaha hogaamiyihii waagaasa Etoobiya Mingista Xayla Maryana iskaga hor timaadeen ayay ka mid ahayd arrintan aad sheegtay inuu dhiiri gelinayay ee goosashada waqooyiga. Maxaa isku qabatay reer kale Mingiste?
Waxaanu isku qabannay shan iyo 84kii, annagoo 5 sano 6 sano dagaalamayna. Horta SNM waxay timi 4 sano annagoo dagaal ku jirnay. Soomaad garan, awal keligayaanu ahay. Markay yimaadeenna waa la hadalay, waa la hadalay, waa la hadalay, waa suurageli weyday inaan midowno. Markii la gaaray 84kii.
Wasiirkii hore oo arrimaha dibadda oo Etoobiya oo markaa joogay, Goosha Walde baa la odhan jiray, baa idaacaddooda ka hadlay. Wuxuu si open u yiri Balanballe iyo Galdogoba annagu aanu joogno qabsanay oo ciidamadii Soomaaliya ka qabsanay.
Oo gobollada dhexa ah.
Oo gobollada dhexe ah. Wuxuu yidhi Balanballe iyo Galdogob waa part and parcel of Soomaaliya, waa qayb aan ka go'i karin dalweynaha Etoobiya. Waase laga wada hadli karaa lahaanshahooda haddii xuduuddii la calaamaday, inta lagu heshiiyo la calaamadeeyo, dhulka la mariyo. Marka inay gorgortan tahay aadba wadi jeedaa. Awalna waxaan ka cil qabnay kala goynta, laakiin aadna ognahay muu ogey. Waxaan shiriyey markaa executive committeegii ururkayaga. Waxaanu ahayn 11 nin. Goor galaba baa shir. War ninkii waxaasu ku hadlay ee ina martigeliyey, nimayow, inagu makhaa'imiin baynu ahayn dalkooda khaa'in ku ah mise regime baan la dagaalay? Maya, regime baan la dagaalinayo, anagu wadanayn baan. Dee saasaa la yidhi, maxaynu Maxaynu yeelnaa?
Maxay la yeelaa?
Waxaa la yidhi dee horta waynu hadlaynaa. Ninkan idaacaddii buu joogay ee Qoori, idaacaddii markaa naga dhexaysay annagiyo SNM. Waxaa la yidhi xagee ka hadlaynaa? Idaacadda ina siiyeen qudheedan ka hadlaynaa. Raggii waa nin walbo kii foreignka noo qaabilsanaa, kii warfaafinta noo qaabilsanaa. Dee hebel adiga counterpartigaagu ahaa ninka hadlay. Hadal waxaad tidhaahdaa Balanbaliya Galdogob Soomaali baa weligeed lahayd, iminkana le, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortan karo. Nin walba wuu baqday. Markay wada baqdeen baan waxaan ku iri, haddee waxaa loo baahan yahay ama inaynu ummadda Soomaaliyeed horteeda khaa'imiin inaynu noqonayno ee iska niyeysanayo ku talagala, amba kaba aamusi karaa arrintay idinkaa yiri idaaqadan ay ina siiyaan ka hadal. Anagoo idinla qaatay. Haddaad diideen idinku inaad hadashaan, anaa hadlaya. Waxaan odhanayaa Balanballe iyo Galdogob waa degmooyin Weligood Soomaaliya ka tirsanaa, iminka ka tirsan, weligood ahaan doona Soomaaliya meelo ka tirsan, haddana annagaa joogna, lagumana gorgortami karo.
ka mid ah Soomaaliya.
Marka labaad, marka waana ka hadlaa goosashada. Waxaan idhi Etoobiya oo u dagaalamaysaa midnimada Etoobiya oo Eritrea inay go'da diidaysaa, Soomaaliya in la kala jaro kama aqbali karo. Attack bay u arkeen iyagu, laakiin waa mabda, waa mabdii laga rabay nin wadaniye inuu yidhaahdo.
Waatay markii warkaa idaacadda aad ka sheegtay.
Taas iyagoo qaba baa dhexdii jabaadlayda dhexdeedii waxaa ka kacay rag maaragtay iska jecel iyagu inay madax noqdaan oo tartiib. Arrintii waa wadwadeen, beeno badan bay sheegeen, beenihii baa maaragtay la rumaystay. Laakiin waxa guntu tahay oo laygu xiray waxaa weeye Balanballe iyo gal Iyo goosashada.
Halkeed ku xidhnayd marka?
Waxaan ku xirnaa waa xabsi ciidamada militarigu leeyihiin ee aeroboorka magaalada dhexdeeda ku yaal. Ma taqaan? Waxaa la yidhaahdaa All Airport.
Addis Ababa.
Kan internationalka ah oo hadda ay meel kale laga dhisay maaha, kaas Bole Airport baa la yidhahda.
Warka
Halkaas afkeeda sokoo magaalada xiga xabsi ku yaal baan ku jiray.
Muddo intee lag baad ku jirtay?
Keligeena ma ahayne, nin baa laygu daray oo ila xidhnaa, laakiin xabsiga lagu dilay ayaan dar. Nin siyaasi ah oo mutacalima oo wasiir ahaan jiray oo warfaafinta hayn jiray oo Cabdulaahi la oran jiray Faash. Ninkaa tirtir baa lagu dilay, xabsigaana lagu dilay. Laakiin anigu nina lamaan hadlayn oo qolkaygaan iska joogayoo 6 sannadood qowna lama hadlin.
Waa tay soo dayntaadii dambe waxay ku soo beegantay burburkii dowladdii Soomaaliya iyo dhicitaankii dowladdii Mingisto isku wakti ahaa. Xukuumaddan cusub ee markaa la wareegtay talada Etoobiya kusoo daysay Sooma?
Ima soo dayn, laakiin mabay ogeyn ba inaan meesha ku xidhnahay baan u malaynaya. Markii magaaladii habeennimadii bay ciidan badan inta soo geliyeen iyo aroortii strategic maaragtay positionskii magaalada, warfaafintii iyo magaciisii iyo agaasii bay qabsadeen. Wadooyinkii oo dhan bay jarjareen, kala jarjareen. Dagaal baa ciidamadii wixii joogay isku dayeen inay jabayaan bay garteen. Ciidankii xabsiga hayey oo military booliska ahaa markuu arkay meesha in lagu kala yaacayo bay iska yaaceen. Marka guruubkii u dambeeyey baxsanayey baa aniga galabtii hore dadkii kaleo dhan lasii daaya, aniga habeenkii xabsiga ku jiro. Habeenkaasoo dhan mortar baa laygu garaacaya, laakiin dee dantaadii geli dhiman mayse. Adoo intay iska labistay iska fadhiya, subaxdii baa kuwii ugu dambeeyey cararayay baa albaabkii soo furay. Handaraab baa ku jiray albaabkeed. Kowdhe, Kulmis loo weygo mar Kulmis baa tahay. Kulmis yani idaacadda magaceedii weeye, ma garanaysaa? Ha abanay waxay igu yidhaahdeen, alaabtaadii intaa suran keliya oon maalintaan soo galay watay baan haystaa baan ku yidhi, iyo intaan gashana. Waa qaateen. Jeebka waxay ka heleen 50 beer oo nin janan ahaayo galabtii hore la sii daayey oo daaqadda si qarsoodi iiga dhiibay oo war haddii lagu soo daayo tasi ku soo raac. Waxaan iri qaatoo intaa aan qabo inta ii daysaan waan iska baxee daaye. Waa arkaan inay meesha ka cararayaan. Haddii haddana la igu xiro oo dowladdii dambe igu soo gaadho oo meesha qabsatay, dabcan way sii dayn lahayeen.